Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allah subxaanahu watacaala ha ina barakeeyo dhammaantiin, hooskiisa iyo harkiisa iyo wuxuu raalligu ka yahayna Allah subxaanahu watacaala ha inagu kulmiyo. Aayadda 53aad baan ka bilaabaynaa. Dalika biana Allaha lam yaku, aayaddaasaan ka bilaabaynaa muqayiran. Daalika arrinkaasi lasoo sheegay oo halaagga ah iyo maaragtay ciqaabtaasi lagu qabtay waxay ku timid. Daalika waa ismu ishaara, biana Allaaha, bisababi ana Allaaha alle ma uuna ahaanin, biana Allaha alle lam yaku ma uusan ahaanin. Marka daalika ba baa ka dambaysa. Marka daalika bisababi, arrinkaasi wuxuu ugu dhacay sababtiisu waxa weeye lasoo sheegay, bian ana Allaha alle lam yakun ma uusan ahaanin mugayiran mid dooriya oo tirtiroo baabi'iya nicmatan nimco ancamaha uu u galay calaa qowmin dad, xataa ilaa inta yugayiruu ay dooriyaan oo ay tirtiraan maa shaygii bianfusihim naftooda ahaaday oo nimco iyo khayr iyo wanaaggii la siiyey ay ku beddelaan xumaan oo diinta ay ka tagaan. Wa anna Allaha alle samiicun midka maqlaya weeye, midka nimcada beddelay oo qur-aanka hees ku beddelay oo xan iyo been dikriga alle ku beddelay, caliimun allaha cilmiga ula weeye. Kada'bi aali fircawna, kaafkaasi kada'bi bardhowitana waa soo marnay. Tashbiih baa la yidhaahdaa, xuruufta uu hoos dhigto waa ku soo jiray xuruufuljar, tashbiih baa la yidhaahdaa. Marka waxbaa go-an, ilaan wixii ka horreeyeyoo shabahan baa go-an. Haddaan dhaho banaatu caalimaat, haddaan dhaho haddeer hee kalbaxri waa bad oo kale, cilmigoodu waa bad oo kale haddaan dhaho. Marka aan dhaho marka kalbaxri haddaan dhaho hadda, marka kalbaxri baan idhi, maxaa go-an? Banaatu caalimaat waa bad oo kale. Marka kada'bi aali fircawna kalbaxri oo kale ay noqonaysaa. Waad fahantay sooma? Waa tashbiih baa la yidhaahdaa. Marka maxaad leedahay? Kada'bi aali fircawna ay da'bu haaulaa'i, kuwaasi la soo halaagay dhaqankooda iyo dabeecadoodu ka da'bi aali fircawna, Fircoon iyo dadkiisa dabeecadoodii oo kale weeye. Iyo waladiina kuwa min qablihim ka horreeyey, kadabuu way beeniyeen, kadabuu way beeniyeen biaayaati rabbihim, aayadaha rabbigood. Faahlaknahum, waanu halaagnay, bidunuubihim dembiyadooda, wa aqraqnaa waanu qarqinay aala fircawna, reer Fircoon aalkiisii. Kullun dhammaan Fircoon iyo kuwa kaloo la halaagayba kaanuu waxay ahaayeen daalimiina, kuwa dulmi fala. Dulmigana waa kii shirkiga weeye, iska soco, iska ogow ahay. Ina shara adawaabi, ina shara waxa ugu shar badan, addawaabi waxa tukuba oo dawaabi alardi baa loola jeedaaye, dhulka waxa ku dul socdo waxa ugu shar badan cinda Allaahi alla agtiisa aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fahum ayagu laa yu'minuuna ma ay rumaynayaan xaqa ahay. Marka Binu Quraydana waa la yidhaahdaa, sida Kacab bin Ashraaf iyo raggiisii ayay kusoo degtay laga hadlayaa baa la yidhaahdaa. Marka aladiina kuwa weeye, marka caahad aladiina caahadta minhum, markaad la ballantid ayaga, uma yanquduuna burinaya cahdahum ballankoodii, fii kulli maratin mar kasta marka ka dambaysa bay burinayaan, mar walba way buriyaan. Wahum ayagu laa yattaquuna kama cabsadaan cahdigii inay fuliyaan. Waa Banuu Qurayda ayaa la yidhaahdaa kuwaani cahdiga ballanka la galay. Wahum laa yattaquuna fii naqdi alcahdi, ma uga cabsadaan. Marka faimaa tadqafannahum ay tajidannahum weeye, haddaad heshid kuwaasi.
Ama aad ka raysid oo gacan aad ku dhigtid, filxarbi, dagaal haddaad ku heshid oo kaga adkaatid. Marka adraktahum ayay ku fasiraan qaarkood. Ahay, filxarbi, dagaal haddaad ku heshid, fasharid bihim, ku kala yaaci, man khalfahum, kuwa ka dambeeya. Fariin uga dhig dadka uga dambeysa, cashar uga dhig dadka uga dambeeya. Ahay, Saciid binu Jubayr wuxuu odhan jiray: andir bihi man khalfahum, kuwa ka dambeeyo ugu dig oo cashar uga dhig, lacallahum, waxaa la arkaa, yadakkaruuna, inay kuwaana qaataan ee yactabiruuna weeye marka, oo falaa yanquduuna alcahda, inayse ku cibro qaataanoo ballanka aysan burinin. Waa sidaas weeye. Waimaa takhaafanna min qowmin khiyaana. Waimaa takhaafanna ay taclamanna yaa Muxamed weeye, haddaad ogaatid Nebi Maxamedow, calaa qowmin, qolo aad ku ogaatid ballan aad ku jirtay, khiyaanatan, khiyaano iyo ballankii inay burinahayaan, haddaad ka warheshida ogaatid, fambid ilayhim, u tur, calaa sawaa'in, si siman ugu tur. Macnaa marka calaa sawaa'in maxay tahay macnaheedu? Waa ogeysii weeye. Calaa sawaa'in, ogeysii oo ballankii inaad uga baxday si adinka iyo ayagu aad u siman tihiin uu ogeysii. Ahay, waa sidaas weeye, si aysan oran hadhowta ballan baa naloo kaga baxay. Sababtu maxay tahay? In Allaha, alle, laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'iniina, kuwa khiyaanada sameeya Alla ma jecla subxaanahu watacaala. Kitaabka la yihahdo Macaalimu Tanziil ee Albaqawi tafsiirkiisa wuxuu ka sheekeynayaa qiso aada u dheer ayuu uga hadlahayaa aayadahan markuu fasirahayo, oo muslimiinta ayaa xilligii saxaabada iyo taabiciinta waxay damacday qolo inay weerar ku qaado ay kula jirtay Mucaawiyo weeye. Ruum ayuu cahdi kula jiray. Marka maadaama ay Ruum dagaalkaasi ay kula jireen, wuxuu leeyahay: kaana bayna Mucaawiya wa bayna Ruumi cahdun, cahdi baa ahaaday oo u dhexeeyey ayuu leeyahay Abu Daawuud, saasuu soo guurinayaayo, ballan baa u dhexeeyey buu leeyahay. Markii ballantu ay dhowaatay ayaa maaragtay Mucaawiya agtoodii buu degay, si ballantu markay dhammaato uu ugu weerar uu ugu qaado. Markaas sidaasi ay dhacdo, ciidankii uu raray oo ballankii ay dhammaatay, fa jaa'a rajulun calaa farasin, nin baa faras ku yimid, wa huwa yaquulu: Allaahu akbar, Allaahu akbar, alwafaa laa gadara, alwafaa laa gadara, alwafaa, saasuu ku celcelinaya. Faras buu saartay ninkii. Fa nadara, wuxuu fiiriyey Mucaawiya ninkii, faidaa huwa Camr bin Cabasa weeye. Fa arsala ilayhi Mucaawiya, nin buu u dirayoo fasa'alahu, wuu soo weydiiyey: war maxaad ka waday? Markaasaa wuxuu yidhi: samictu rasuul Allahi sal ly slam yaquulu: man kaana baynahu wa bayna qowmin cahdin falaa yashid caqdata, qofkii maaragtay, walaa yaxilhaa xataa yanqadaa. Uma bannaana qof muslima oo qolo maaragtay kula jira ballan ilaa ay ka dhammaato inuu cahdigii buriyo. Wayanbidhum calaa sawaa, aayaddaanuu akhriyey marka amadahaa, markaasuu aayaddaani akhriyey calaa sawaa. Farajaca Mucaawiyata radia allaahu canhu, dib buu u laabtay Mucaawiya. Ahay. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu an inahum laa yucjizuun. Walaa yaxsabanna, Taxsabannana waa la akhriyaa. Qiraa'aadka mar baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala suuraddan oo dhan. Walaa yaxsabanna, yaysan u malaynin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sabaquu inay carareen oo dheereeyeen, alla ka carareen. Innahum ayagu laa yucjizuuna, kuwa alla cajsi gelinaya ma ahan oo alla ka baxsan kara subxaanahu wa tacaala. Waacidduu, diyaar garooba oo isu diyaariya, lahum gaalada, ma stadactum wixii aad awoodaan oo min quwatin xoog ah. Marka quwada nabigaa fasirayo, quwadda nabiga wuxuu ku fasiray haddii Rabbi ku idmahayo waa ramyiga iyo tuuridda iyo waxaan la gamahayo wey. Maanta gada awood waad u jeedaan, haddii Rabbi ku idmahayo ramyigaasi waad aragtaan ahay. Hada halkaasna waxaa soo warinaya Macaalimu Tanziil iyo Ibnu Kathiir iyo kulligood waa ay soo warinahayaan, nabigay ka soo warinahayaan. Cuqba binu Caamir ayaa xadiiskaasi ka soo warinaya, wuxuu leeyahay: samictu rasuul llahi sal lam yaquul wahuwa calaa minbari: waaciduu lahu ma stadactum min quwatin, alaa ina alquwata ramyi. Ahay, war diyaar garooba wixii xoog ah. War hooyay, quwadda la sheegayo waa tuuritaanka iyo ramyiga. Saddex jeer buu nebigu ku celceliyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka gantaaladaha iyo diyaaradaha dhaadheereeya ayaa la rabaa in la barto oo maaragtay loo diyaar garoobo, iyo kuwa gantaalada celiyo iyo wahaakada halmujara. Qori xunaan wataayoo tacbaanoo maaragtay diyaarado iyo miigag baan ka hortegaya iyo gantaallo badda dhexdeeda laga soo tuurayo. Waxaas caqli maaha. Waa in la diyaar garooba haddaadba dagaalba gelaysidba, laakiin haddii kale ragayaan la dhammaynin. Min quwatin wa min rabaati alkhayli, iyo fardaha xirid sida loo xiridiisana maaragtay barta u diyaar garooba. Turhibuuna, adinkoo ku cabsigelinaya, bihi xooggaasi iyo awooddaasi, caduwallaahi alle cadowgiisa, iyo wacaduwakum iyo cadowgiinna idin dhibay, wa aakhariina kuwo kale oo min duunihim ka sokeeya si aad uga cabsigelisaan. Oo munaafiqiintii iyaa loo jeeda. Gaaladaas fog intaan la gaarinin, cid kasta waxay leedahay dad cabsigeliyo maaragtay wakaasa. Marka marmar in awoodda la tuso oo bannaanka loo soo saaro oo waa arrimo wanaagsan weeye, si munaafiqiintuna ay u cararaan, gaaladuna ay u baqdo, gaaladuna ay u baqdo. Wa aakhariina min duunihim, iyo kuwo kaloo kuwaas ka sokeeya, laa taclamuunahum, ma ogidin. Allahu Allah ayaa yaclamuhum og. Wallaahu wamaa shaygii tunfiqu aad bixisaan min shayin shay ah fii sabiili illaahi, alla jidkiisa aad ku bixisaan oo xoolo ah, yuwafa ilaykum, alla waa idin eefinayaa, wa antum adinkoo walxaal adinkoon laa tudlamuuna laydin dulminin. Allahu akbar. Wain yuriiduu, hadday doonaan gaaladu, Nebi Maxamedow, hadday raadiyaan oo doonayaan inay ku khiyaanaan, an yakhdacuuka, inay ku khiyaamaan oo ballanka ay kaga baxaan, fa inna xasbaka allaah, fa inna xasbaka, waxaa kugu filan allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Huwa allana alladii waa macbuudkii ayadaka kugu ayiday oo kugu garab istaagay binasrihi, nasrigiisa iyo guushigiisa, wa bilmu'miniina, mu'miniintana ku garab istaagay subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye, haddii ay khiyaano iyo ballanka bax ay doonaan, fa ina Allaha sayakfiika, Allah kugu filan. Wa allafa, alla wuu dumay, bayna quluubihim, qalbiyadooda ayuu alle isu soo dumay. Qalbiyadooda iyo dhexdooda ayuu alle isu soo dumay oo isu keenay. Low anfaqta, haddaad ku bixisid, maa fi l ardi, dhulka waxa yaalla, maa allafta, maadan waa naafiya, isumaadan keenteen, bayna quluubihim, qalbiyadooda. Dadka wax kaloo walaalayaal isu keeni kara ma jira, waa kitaabkan Ilaahay iyo sunnada Alleh. Waxaa isu keeni kara waa intaas, intaas oo reer Altaqwa Ilaahay dartiis ku jecel. Maantayto waad aragteen, waxaa isu keenay waa kelmadda Ilaahay. Walaakina Allaaha, laakiinse Allaaha alla ayaa allafa isu soo dumay, baynahum dhexdooda Allah isu soo dumay, sababtoo ah innahu alle Alcasiizu, Allah raaya weeye oo qaalibka ah wuxuu doono, xakiimun, xigmada badan oo wax kasta booskiisa iyo meesha ku habboon dhiga. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, xasbuka allaahu, alla ayaa kugu filan, subxaanahu wa tacaala, ay kaafiika waman ittabacaka, ay wakaafi, waxa ku filan man cidda ittabacaka ku raacdayna Allaahu baa ku filan, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, sharka cadowga Allah kaga filan ee alla in la tala saartaa la rabaa. Yaa ayuha annabiyu xarid ilmu'miniin, nebigaanow xarid ku guubaabi almu'miniina, mu'miniinta, cala alqitaali, dagaalka ku guubaabi. In yakun minkum, hadday idinka mid yihiin, 20 saabiruuna, 20 sabraysa, yaqlibuu, waxay ka adkaanayaan, 200, 200 bay ka adkaanayaan. Wain yakun minkum, hadday idinka mid yihiin, 100, 100 sabraysana, yaqlibuu, waxay ka adkaanayaan, 1000, 1000 bay ka adkaanayaan. Min aladiina, kuwa ka mida, kafaruu, gaaloobay, biannahum, kuwaasi, qowmun, dad weeye, laa yafqahuuna, aan waxba fahmaynin. Ahay, sabarka waa arrin loo baahan yahay weeye. Alaana, hadda ayaa, khafafa, uu fududeeyey, allaahu, alla idinka fududeeyey, ninkiiba 10 nin inuu u barbardhigo sheekadii ahayd haddii Rabbi ku idmahayo, haddaa la idinka fududeeyey. Wa calima, allana waxa uu ogaaday, horeyna u ogaa, anna fiikum, inuu idinka mid yahay, dacfan, tabardarri inay idinka mid tahay, oo xagga quwadda iyo awoodda laydinka fara badan yahay iyo dagaalka iyo hubka iyo dhaqaalahaba. Fain yakun minkum, marka fain yakun minkum, hadday idinka mid yihiin, 100, 100, saabiratun, sabir ah, yaqlibuu, waxay ka adkaanayaan, 200, 200, oo qofkiiba laba qof baa u barbardhigi kara tahay. Quality iyo tayada waa sabirka wey. Wain yakun minkum, hadday idinka mid yihiin, 1000 kun, yaqlibuu, waxay ka adkaanayaan, 2000, 2000, biidni illaahi, laakiin waa idanka Alle. Wallaahu alla maca asaabiriina, kuwa sabrigu la jira. Maa kaana, uma sugnaanin, linabiyi, nebiga, an yakuuna lahu, inay u ahaato, asraa, maxaabiis inay u ahaato, xataa ilaa inta yudkhina, uu ku xeel dheeraado oo uu ku fogaado, fil ardi, dhulka qabashadiisa, ama xataa yudkhina fii qatli lmushrikiina, mushrikiinta layntooda ilaa uu ku xeel dheeraado, xataa yubaaliqa fi lqatli weeye ahay, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Turiiduuna, waa doonaysaan, carada dunyaa, xoogaa addunya ah. Wallaahu alla yuriidu alaakhirata, aakhiru doonaya, addunya xuma. Wallahu alla casiizun, allaha caraayo weeye, xakiimun, xigmada badan. Ayaddan waxay soo degtay dagaalkii Beder, markii la yidhi maxaa la sameeyo? Cumar wuxuu yidhi madaxaa laga jaro, Abubakarna wuxuu yidhi xoolo aan ka qaadano wadadkeednii. Markaasna lama sharciyeynin in maaragtay xoolo iyo qaniimada la qaato. Cadaabkiibaa u soo dhowaaday, markaasaa nabiga iyo Abubakar ooyeen, Cumar iyo asxaabana waa la ooyey. Lowlaa kitaabun, ay hallaa kitaabun, hadduusan kitaab jiri lahayn, minallaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, sabaqa, oo horay u hormaray oo qadahiisa iyo qadartiisa ah inuu qaniimada fududeeyey, lamasakum, waxaa idin qaban lahaa, fiihaa, fii maa shaygii sababtiis buu idinku, waxaa idinku qaban lahaa, akhadtum, aad qaadateen, cadaabun baa idinku qaban lahaa, cadiimun, oo aada u weyn. Markaana waa la xalaaleeyey. Fakuluu, cuna, mimaa shaygii qanimtum, aad qaadateen, xalaala, iyadoo xalaal, dayiban, wanaagsan. Wattaquu llaha, alla ka cabsada. In Allaha alla gafuurun, Allah raaye, Allah dhaafo weeye, afida badan, raxiimun, ee naxariista badan.
Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeye. Hala dadaala insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fi amaan illah. War Allahu akbar. Guul. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, qul waxaad ku tiraahdaa, liman fii aydiikum, kuwa gacmihiina ku jira, min alasraa, oo maxaabiista ah, in yaclam illaahu, hadduu Alle ku ogaado, fii quluubikum, qalbiyadiina, khayran, khayr, hadduu Alle subxaana wa tacaala qalbiyadiina ku og yahay, yu'tikum, wuu siinayaa, khayran, khayr buu siinayaa, wax ka khayr badan, mimaa shaygii ukhida laydinka qaaday, minkum, adinka laydinka qaaday. Cabaas ayaa ka mid ah raggii waxa weyn helay oo xoolaha maalintaas isfurtay. Kow, taasi waa mid qalbiyadiin haddii khayr laga helo. Wayakfir, wuu dhaafi, lakum, adinkan dembigiinana waa dhaafi. Wallahu alla gafuur, Allah dhaafida badan weeye, raxiimun, naxariista badan. Yuriidu, waxay doonayaan, khiyaanataka, inay ku khiyaanaan. Wain yuriiduu dheh, waa shardiyo weeye intaasi isug marka. Wain yuriiduu, hadday doonaan, khiyaanataka, inay ku khiyaanaan, macnaa inaad sii daysid ama islaamnimada been ay ka tahay, faqad xaqiiqee khaanu Allaha, horay bay u khiyaameen Ilaahay, min qablu, horay, faqad khaanu Allaha min qabl, horay Alla u khiyaameen. Marka waxaa kan la yidhaahdo qaarra hadda waa islaameen maalintaas, oo Cabaas ayaa ka mid ahaa markii maaragtay intuu xoolo qariyey nebigu ku yidhi, soo adiga xooluhu halkaas iyo halkaas ku yaaleen. Marka dadkii islaamay iyo kuwii xoolaha isku furtay iyo dagaal dambe kuusa raaci mayn, hadday khiyaamo kula doonaan, hadda horey Alle u khiyaameen oo nebigiisa usoo saareen oo diintiisa ula dagaalameen. Fa amkana minhum, markaas Alla ku makaniyey. Wallahu Alla caliimun, Allah cilmiga badan weeye, xakiimun, xikmadda badan. Ina aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wahaajaruu, soo hijrooday, wajaahaduu u jihaaday, wajaahaduu, jihaaday, biamwaalihim, xoolahooda, wa anfusihim, iyo naftooda, fii sabiili illahi, jidka Alla ku jihaaday. Waladiina kuwa aawow, soo dumay, kuwaasi soo hijrooday waa ansaartii, wanasaruu, u gargaaray, ulaa'ika, kuwaasi soo hijrooday oo muhaajiriinta iyo ansaarta soo dhoweysay, bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale awliyadooda weeyo, ayagaa isleh. Waa labo. Qoladii saddexaad, waladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, walam yuhaajiruu, aana soo hijroon, maa lakum, uma sugnaanin, maa lakum, idinma sugnaanin, min walaayatihim, walaayadooda iyo hiiliskooda, min shayin, waxba kuma lihidin, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan. Laakiin wanistansaruukum, hadday idin gargaar weydiistaan, fi diini, diinta dhexdeeda, wax diinta ku saabsan hadday idinku weydiistaan, fa calaykum, korkiina waxaa ahaaday, annasru, inaad uhilisaan, ilaa calaa qowmin, dad mahane, beynakum, dhexdiina, wa beynadoodu miithaaqun, ballan uu yahay. Wallahu alla bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, Allah ujeeda weeye. Waladiina kuwa kafaruu, gaalow, bacduhum, qaarkooda, awliyaau bacdin, qaar kale awliyadooda weeye. Ilaa an tafcaluuhu, ilaa tafcaluuhu, haddiinaan samayn arrintaasi oo taasi aysan dhicinin, ey wain lam tafcaluu, haddiinaan samayn weeye, wain lam takuunuu, wain lam tafcaluuhu, haddiinaan samayn arrintaasoo u hiilinin, taku, way ahaan, fitnatun, fitno, fil ardi, dhulka fitno ayaa ahaan, wa fasaadun, fasaad baa ahaan, kabiirun, oo aada u weyn, oo muslimiintuna way daciifeen, gaaladuna xoog bay yeelan. Waladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, waajaruu, soo hijrooday, wajaahaduu, ku jihaaday, fii sabiili illahi, jidka Alle. Waladiina kuwa aawow, soo dumay oo soo dhoweeyey, wanasaruu, u gargaaray, ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga ayaa almu'minuuna, mu'miniinta xaqan, dhabta. Lahum, waxay leeyihin, maqfiratun, dembi dhaaf, risqun, risqi siin, kariimun, ay wanaagsan. Waladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, min bacdu wahaajaruu, markay soo hijroodeen ka gadaal, min bacdu, ka gadaal hay. Waladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, min bacdu inta ay min bacdi haaulaai almuhaajiriina waalansaar baa loola jeedaa, ogow. Waladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, min bacdu ay min bacdu, min bacdi alansaari waalmuhaajiriina weeye, saas weeye. Min bacdu, ansaar iyo muhaajiriin ka gadaal, kuwii ka dambeeyey oo gadaashooda soo islaamay, wahaajaruu, soo hijrooday, wajaahaduu, soo jihaaday, macakum, adinkay la jirankiisna yihiin, oo Maka markii la furtay oo kale kadib iyo Sulxul Xudeybiye kale aan dhaho, Iyo wixii ka dambeeyey oo kale. Fa ulaa'ika kuwaasi minkum adinka idinka mid yihiin. Wa ulul arxaami, kuwa qaraabada u saaxiibka ah, bacduhum qowrkood ayaa awlaa habbooni badan ilaa bacdin, qaarka kale inay dhaxlaan ku habbooni badanoo ku maaragtay wanaagsan, fii kitaabillaahi, sharciga Allah subxaana wa tacaala dhexdiisa. Taas ayaa sharci ka ah ku habbooni badan. In Allaha alla bikulli shayin, shay kasta, caliimun, kii cilmi ula weeye. Baraa'atu min Allahi warasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Allahu akbar. Hadihi baraa'a min Allahi warasuulihi waliclaan بالتخلي عن العهود التي كانت بين المسلمين والمشركين. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. قول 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 قول. Hala dadaalo, meesha laga yaaco. Waxa inoo harayba waa wax yara, insha Allahu tacala. Allah idin barakeeye. Maalin kastana ajar iyo wanaag baa kuu socda. Alxamdu lilah. Ilaahu noo badi oo noo siyaadiyo oo naga nusqaamin. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Nabigeenna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato.